Shalay waxaynu arkaynay wax aad u foolxun oo ka dhacaya iyo doraadba ilaa xalay media waxaynu ka arkaynay, habeen hore ka adkaynay, ka arkayno, inoo wada muuqatay arrin aad u foolxun oo ka dhacday airportkeena. Arrintaasi waa mid qarannimada dhaawac weyn ku ah, dowladdana iyo ciddii soo dhistay iyo xisbiyadii soo dhisay iyo baarlamaankii ilaalinayay. Haddaanu nahayba, aqbali mayno in lagu xadgudbo xeerarka qarankan u yaalla. Aqbali mayno oo daawan mayno in cid aan ilaalinaynin shuruucdii iyo qaanuunkii dalka u degsanaa ee mid waliba madaxweynaha ku ahaa, mid waliba xildhibaanka ku ahaa, mid waliba jiritaanka uu jiro uu ku jiray, hadday wasiir tahay, hadday shacab tahay, hadday institution tahay, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay, iyo nabadii iyo stabilitygii lagu wada noolaanayey aynu ku wada naaloonaynay qaran ictiraaf leh oo degan, in meel lagaga dhaco arrin la aqbali kara maaha. Qaanuuniyan ma aha mid la aqbali karo, bulsho ahaan ma aha mid la aqbali karo, dowlad ahaan ma aha mid la aqbali karo, baarlamaan ahaan ma aha mid la aqbali karo, ummad ahaanna ma aha mid la aqbali karo. Garaynu qaadnaa meesha aada ugama muuqato, garaynu qaadnaa meesha aada ugama muuqato. Madaxda qaranku sharaf bay mudan yihiin. Ciidanka airportka jooga waa ciidanka ilaaliya, iyagaa nabadda sugaya, iyagaa ilaalinaya. Maaha kuwii madaxweyne safraya looga baqi lahaa, waa kuwii soo dhaweyn lahaa. Ciidan labaad oo madaxweynaha qaranku u ogolyey, qaranku u ogolyo, madaxweynaha ilaalinaya, kii hore ha ahaado, ka jooga ha ahaado, oo constitutional ah, in uu ku xishmeeyo weeye ciidanka markaa amarka haysta ee uu goobta ugu tegay. Ciidanka airportka jooga hadduu tago madaxtooyadii madaxweyneheenii hore uu ku nooliyey, amarka waxay ka qaadeen ciidanka jooga ee sugaya ammaankiisa, ee sugaya nabadgelyadiisa. Therefore in la isku tixgeliyo wey. Inaynu laakiin daawano airportkeena iyo hortiisa lagu murmayo, la isku haysto, rasaasi dhacayso, oo weliba dadkii hintida guryaha dhisayey lagu leyn gaadhay, wax la aqbali karaya maaha. Xukuumadda waxaynu ka filaynaa wax ka wanaagsan iyo kordhinteed. Xaqiiqada iyo sheegiddeedu cidna ma disho, laakiin runtuna waa inaanay meesha ka marnaan. Arrintaa madaxweynaha qala sameeyey iyo muu samayn madaxweyne Muuse de karaamaynu haynaa. Madaxweynaha kaluu lamid yihi madaxweynaha hadda joogaynu soo dhisnaynu soo dooranay. De inkastoonu marna aan soo saarin madaxweyne Muuse oo marna si gaara abtiga u ah, marna aan mucaarid ku ahaa, labadaba ha haatee haddana waa muwaadin, waa madaxweyne dalkan soo hogaamiyey, waa madaxweyne soo ilaalinayey ta ay waajibka tahay inuu cid walba ku amro in la ilaaliyo oo qarannimadii. Waa tuu soo dhafray, waa tuu dagaalka u soo galay. I don't think aniga laygana dhaadhicin maayo isagaa waday, laakiinse waxaan leeyahay dhalinyaradu tabarkooda ha qaataan, dhalinyaradu constitutionkooda akhriyaan, shuruucda iyo qaanuunkana ha ixtiraamaan. Wabillahi tawfiiq. Arrinta wasiirka ama wasiirada ama xukuumaddana, shuruucda iyo qaanuunka sidooda ha u fulaan baan lehay, sidooda ha u fulaan. Manaha wax qurux badan in oo airportkeenna oo ah muraayadii qaranka hortiisa aynu dee sidii caruuraha loogu yooyootama. Incredible way, unacceptable. Isagoo madaxweynaha maanta qaranka hogaaminaya ku faanaya ictiraaf, inuu ictiraafkii weliba dhow yahay oo December un dhaafayn inaan 26 warkaale. Markaa ma waxa laynagu ictiraafayaa ummad shiidayso albaabka ay caalamka uga baxaan ama kii laga soo gelayay dee isku hor shiidayso ku yoyootamaysa? Incredible. Waa ciidan qaran wey, waa booliiskii dalkan nabadda ilaalin lahaa. Marka yay ilaalinayaan haddaanay ayagu tixgelintoodii iyo kala dambayntoodii iyo is-ixtiraamkoodii aana muuqan? Aad iyo aad baad u mahadsantay. Kolley saxdana waxaa oon saxaya haba khaldanaadaane, sida doono gartaa loo qaaday ciidanka airportka. Arrimaha is eegashada ee bulshada reer Somaliland ee kolley marar badan dadka qaar siyaabo badan marka loo falanqeynayo loo turjumayo, jawaab hore, mid soo socota, mid la isbaray, mid laga digayo, mid la doonanayo, mid la nooc walba u taalla, sida ay doontaba ha u taalee, bulshada reer Somaliland marka koowaad waa dad walaalaa wey, inay is ixtiraamaan oo qodob laga maarmaana. Arrinta qabyaalad cayga ah dhinacuu doonaha ka yimaadee iyadna waxaynaan dhiiri gelinayn wey. Anoo xildhibaankiiniya baynaan dhiiri gelinayn, anoo golayaashii qaranka ka tirsan baanan dhexgelinayn, tixgelin aan dhiiri gelinayn, anoo inankiiniya baanan dhiiri gelinayn, anagoo bulshadiinii kamida baanaan dhiiri gelinayn, anigoo walaalihii walaalkiin walaaladiin kamida baynaan dhiiri gelinayn. Dhinac walba, dhinac walba, ama ha noqoto arrin Saylac lagaga hadlayo, ama ha noqoto arrin lagaga hadlayo Agabar, ama ha noqoto mid lagaga warramayo Harashiikh iyo Oodweyne, ama ha noqoto mid lagaga warramayo Ceerigaabo iyo meel ka shishe, ama ha noqoto mid horeba aynu usoo marnay oo dhib haynaga soo gaadho waanwaanteedii iyo nabadaynteediiba imika la wado, magaca dee waxba ka dhowri maayo Laascaanood leh, ama ha noqoto dhammaan degaamada ummadeennan iyo bulshadeennan aynu degno. Arrinta Beelaha ee had iyo jeer sida aan quruxda badnayn afafka hormoodkeenna, salaadiinteenna, odayaasheenna, cuqaasheenna uga soo baxaysa, ee ixtiraam darradu ku jirto, ee karaamo darradu ku jirto, ee sharaf darradu ku jirto, ee cayda iyo aflagaadada iyo nabad xasilooni la'aanta aasaasaya ama abuuraya ama dhiiri gelinaya, arrintaa waxaynu inaha laga digtoonaado. Laakiin waxa waajib saaran yahay ciidanka nabadgelyada gudaha ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, oo aan idhahdo taliyaha ciidanka jaranka booliiska hogaamiyo nabadda. Dee waxaa laga rabaa ciidanka booliiska, gole lagama rabo, madaxweyne lagama rabo, wasiire lagama rabo, agaasimayaal lagama rabo. Cidda laga rabaa waa ciidanka nabadgelyada dalka. Hadday xuduudda tahayna waa ciidanka qaranka, oo ciidanka qaranka waa la isku wada dee militariga. Hadday gudaha noqotona waa booliiska. Markaa nabadgelyadu nooc kasta oo ay tahay waxaa laga rabaa waa jaranka booliiska. Marka hay'aadka booliisku waxay baahi qabaan iyo waxay loo baahan yahay, annaguna waxay waajibaada waa ka gudanaynaa, xukuumaddana sidaas salamida waa ku boorinaynaa, asxaabta qarankana waa ku boorinaynaa in la shaqeeyaan. Kaan joogana waaba ku waajib, Waddani si gaaray waajib ku tahay in lala shaqeeyo booliiska, in la xaq dhowro, in la ilaaliyo iyo nidaamada iyo shuruucda. Marka dadku dhinac kasta oo ay u socdaanba waa in lagu soo dabaalo shuruucda, waa in lagu soo dabaalo nabadda, waa in lagu soo dabaalo aflagaada la'aanta, waa in lagu soo dabaalo cidda adaab u baahanna adaabteedu ay fushaa.